Baafin, baafin, baafin! Guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, gaar ahaana bulshaweyntii ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ee maalintii Isniintii ee 28-kii bishani Ogost lagu qabtay deegaanka Jirjirka, ayaa guud ahaanba dadweynihii ka soo qayb galay waxaa lagu wargelinayaa in la baafinayo bushqad ama boorso nooca lacagta lagu rita ah oo ay ku jirto bidaaqadii dhalashada ee waddanka Cumaan oo uu iska leeyahay muwaadinka lagu magacaabo Cabdilaahi Colhayasi Arag, iyo sidoo kale dhokomad isaga u muhiim ah oo uu ka mid yahay liisanka aqoonsiga wadista baabuurta ee waddanka Cumaan, oo ay ka mid tahay kaadhka dhalashada muwaadinimo ee Somaliland, iyadoo qofkii soo hela bushqadda ama boorsadaasina lagu abaalmarin doono lacag abaalmarin ah oo macquul ah oo u dhiganta baadi xafidka alaabtaasi. Haddaba guud ahaanba waxay baafinayaan suxufiyiinta gobolka Awdal in ciddii aragtay boorsadaasi ay ku jirto bidaaqadii dhalashada waddamada Cumaan iyo Somaliland ay ugu soo hagaajiyaan muwaadinkani Cabdilaahi Colhayasi Arag xarunta Masjid Jaamicul Taqwa ee magaalada Boorama ama telefoon nambarka halkani kaaga muuqda.